Allah u naxariistee, waxaa caawa ah magaalada Muqdisho ku geeriyooday hobalkii caanka ahaa, madaalihii hobolada Waaberi, Cumar Cabdulle Shooli, kaasi oo dhowaanahan ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, Cumar Shooli ayaa u geeriyooday xanuunka macaanka oo naafeeyey qeybo ka mid a jirkiisa. Fanaan Cumar Shooli ayaa dadka yaqaana taariikhdiisa waxay inoo sheegeen inuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose sannadii 1940-kii. Cumar Shooli ayaana ku geeriyooday da'da 80 sano, sida Somali Cable u xaqiijiyay wiilkiisa Axmed Cumar Shooli. Marka la eego taariikhdiisa faneed, Cumar Shooli, Allah u naxariistay, waxa uu fanka ku soo biiray sannadii 1958-dii, xilligaasi uu aada u da'yaraa. Cumar ayaana mar ka mid ahaa hobolladii dalkeena loogu jeclaa ee ka tirsanaa kooxdii Waaberi, waana tan keentay in loogu magacdaro madaalaha hobolada Waaberi. Cumar Shooli, Allah u naxariistay, oo dhowaan aan ku booqanay isbitaalka Aadan Cadde oo xilligaasi lagu dabiibayey, ayaa si dareen leh noogu yidhi: "Dunida qofna qiimo gaara ayaa la siiyaa, halka mid kalena wax qiimo aan la siin," oo uu xilligaasi ula jeeday xaaladda uu markaasi ku sugnaa.
Soomaalida dhibka uu haysto waxa weeyaan, qofna waa qiimo weyn ayaa la siiyaa, qofna lama siiyo.
Dhakhaatiirta maxay kuu sheegeen?
Hadda waxay ii sheegeen, xalan meeshaan soo galay xalay, markaan soo galay waxaa la yidhi ma bixi karo ninkan, iska seexdo ilaa hadda fasax oo dhakhtar ma haysano, oo inaan iska baxaan rabaa. Laakiin haddana maadaama aad goobta aan hoteelka baalkayga aan joogo
Isbitaalka.
Isbitaalka Aadan Cabdulle ayaan maanta marka horena imidna meeshan ayaan isbitaal kow aan iska aan control ku sameeyey. Wallaahi hadda de kale waxaan sheego waa wax kale, hataa codka iga go-an, codka miyaan arkay marka.
Waa gartay. Maxay kaa sheegeen marka ay ku yidhaahdeen hadda?
Aniga sokor iyo altabration hataa inuu jiraa laga yaabaa, kabaabyadan lugaha oo kabaabyada.
Waa gartay.
Waxaa keenaya kabaabyada lugahan inay ugu yaalin waa u jeedaa, laakiin itaalkii hore ma hayaan, ma dhigi karo dhulka.
Waa gartay. Dawadaada marka maxay ku yidhaahdeen, xaggee baad?
Xalay umaan soo galay meesha kowdha. Xalayna markaan soo galayna iska tabcaanan ahaa, hadda ma arkayaa dad iyo meesha, laakiin hadda waa roonahay.
Waa gartay.
Waxaan ku roonahay wax la yidhaahdo.
Waa gartay.
Dadki waa kala aqaanaa hadda.
Allah u naxariistee, fanaan Cumar Shooli ayaa lagu wadaa in maalinta berita lagu aaso magaalada Muqdisho, sida ehelkiisa ay noo xaqiijiyeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.